Garyaqaan Naasir Maxamed Shire oo maanta waraysi kooban siinayay telefishanka Saab ayaa waxa uu ka hadlay muddo xileedka dhammaaday ee golayaasha deegaanka.
Golayaasha deegaanka iyo la xidhiidha ama kala dirkooda ama muxuu ahaaye anshaxmarintooda iyo wixii la halmaala waxa iskale xukuumadda dhexe ayaa iskale, gaar ahaan waxaa iskale muxuu ahaayey madaxweynaha. Awoodo iyagu caynkaasa ma laha, madaxweynahay gacanyare u yihiin oy xogeyn u yihiin. Marka madaxweynaha awoodda leh inuu kala diro, marka isaga waxaa ku habboon madaxweynuhu markuu arkay inuu wakhtigoodiina dhammaaday loona baahan yahay in wixii hore loo dhaqaajiyo in uu kala diro oo uu ku dhawaaqo inuu kala diray, magacaabana si deg dega u magacaabo guddi inta doorashada la qabanayo muxuu ahay hawsha sii haysa inuu u magacaabo oo magaalo walba loo magacaabo in xubno guddiya oo la isla garto madaxweynuhu muxuu ahay isagoo bulshada la tashanaya uu cid u magacaabo, kadibna ciddaas laftoodu ay diyaariyaan sidii loo soo dardargelin lahaa in doorashadu si macquula u qabsata. Doorashada golooyin joognana waa daruuri. Waxaa kaloo iyada lafteedu jirta, dee waxaa lagu eedeynayaa oo bulshaduna aad ugu tuhmaysaa inay ku jiraan musuq maasuq baahsan oo xadkii ka baxay, oo aad mooddo inuu odhadku xataa maalmo dhaweyto uu ku jiray, ilaa hadda la ceeb asturayo oo aad mooddo go'aankii ka soo baxay iyo natiijadii ka soo baxday inaan weli bulshada loo sheegin. Sababta uu runtii madaxweynuhu arrintaa uga gaabinayo ama ugu turayo ama uu ka xeerinayo in ay sidan iska sii ahaatana runtii anigu maan fahmin, waayo wax walba wuu og yahay. Waxay ahayd in laga hadlo, in la sheego, in la yidhahdo waxa haddii dee aanay waxba samayn oo muxuu ahaayey ay si wanaagsan hawshooda wataana dee bulshada loo caddeeyo, la yidhahdo nimankaa waxba waa lagu waayay, sharci muxuu ahaayey cadaalad iyo cadaalad darro waxay doonta ha ahaato. Laakiin musuq maasuqa baahsan ee ay maanta qaar albaabadeedu u xidhan yihiin iyo waxqabad la'aanta iyo wax maanta muhiim ah ama aad u daruuri ah inuu madaxweynuhu intuu kala diro guddiyo uu magacaabo, guddiyadaasi xilkana sii hayaan, doorashanayna gaadhsiiyaan.
Geesta kale, garyaqaanka ayaa sheegay in mas'uuliyiinta lagu soo oogo arrimo musuq maasuq aan damiin lagu soo dayn karin, islamarkaana aanay suurtagal ahayn inuu halkaasi ka sii anba qaado howlihiisa shaqo. Waxaanu sheegay in maxkamadda la soo istaajiyo mas'uuliyiintii dhowaan xilka laga qaaday ee lagu tuhmayey musuq maasuqa.
Maya, haddii ay la isku eedeeyo eedda ah musuq maasuq waa dembi culus weeye. Dembi la isku eedeeyo dembiga dilka ahunbaa ka weyn. Waxyaabaadkii liddi ku ah qaranka ee la xidhiidha shakhsiga iyo akhlaaqiyaadkiisa male wax damiina. Haddii damiinkaa aanu lahayn oo sharci darro ay tahay oo damiinkii ciddii la hor keenay ay si kafiirsi la'aana ama si badheedhaba damiin ugu sii dayso, garsooraha laftiisa in tallaabo laga qaado weeye oo sharcigu kula xisaabtamo oo aanu garsooruhu waxa xeerkeenu qodobka 99 dhigaya inuu garsooruhu mar walba ilaaliyo xeerka iyo sharciga oo dabaqo. Hadduu sharciga garsooruhu jebiyo waa lagula xisaabtamaya isaga laftiisa. Taas waxay noqonaysaa mid dareenkeeda leh, mana habboona haddiiba ay dhacdo oo uu garsooruhu u ilduufo arrintaa oo uu damiin ku sii daayo inuu shaqadii dib u galo, waayo shaqada lagugu eedeeyey inaad ku ceebaysan tahay haddii uu mar labaad qofkii dib u sii galo waxaa caddaanaysa in uu raadkii baadhista baabi'iyo oo uu awood u yeesho intuu xafiiskii galo in uu documentkii iyo wixii yaallay iyo siday wax ahaayeen iyo wax badan ka bedelo campaign galo ayaa imanaysa.
Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.